Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh.
Laba dumar ah ayaa ka soo muuqday magacyada dadkii ka dambeeyey dilwadareedkii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu geystay lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo shan garsoore u saartay baaritaanka dilkii lix askari lagu geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo 13 qof oo ku eedeysan dilkaasi. Garsoorayaashan oo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe tegay maalintii xigtay kadib dilkii askartaasi ayaa sheegay in ay xog wareysi ay la yeesheen saraakiishii xukumaysay askartii la dilay, nabadoonnada iyo waxgaradka Ceelbaraf, kuwaas oo qaarkood u xiran in ay wax ka qaban waayeen dhibkii dhacay. Guddiga waxa ay shaaca ka qaadeen in ay u caddaatay in lix askari lagu dilay degmada Ceelbaraf ayna dileen maleeshiyaad baxsad ah oo hore u qaatay hubkii ciidanka qaranka oo ay ugu dambeyntii maxkamadda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Guddiga ayaa baaritaankooda waxay ku shaaciyeen magacyada askartii dilwadareedka lagu geystay degmada Ceelbaraf, waxayna kala yihiin XW Xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle, XW Xoogga Bile Xasan Cabdulle, XW Xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan, XW Xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow, XW Xoogga Abshir Xuseen Jimcaale iyo XW Xoogga Muxyidiin Cabdulle Wehliye. Xeelaaliye Dhamme Cabdilcasiis Cusmaan Faarax ayaa warbaahinta u soo bandhigay baaritaan ay sameeyeen guddiga ayaa shaaca ka qaaday in talisyada kala duwan ee booliiska iyo nabad sugidda ee Hirshabelle in ay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiglayaashii askartii qaranka dil wadareedka ugu geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si la mid ah taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la faray in ay soo qabtaan gacan ku dhiglayaashii dilka geystay, waxaana maamulka Hirshabelle laga codsaday in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan soo qabashada dambiilayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in qadiyadda dilka askartaasi ay tahay mid ciqaabteeda ay mari doonaan kuwii falkaasi geystay oo aysan howshaasi u oolin dadka deegaanka, qoys ama qabiil.